Farta sug, farta sug, farta waa weydiinaysaa. Maxay tahay adiga iyo connectionka idinka dhexeeya ama xiriirka idinka dhexeeyey adiga iyo Qalbi? Can you answer?
Qalbi waayo?
Waxaa ka mid ahayd gabdhaha Libi lagu dhibaateeyey. Maalin baa comment magacaada loogu qoray, waxay tiri Bisla waa aqaanaa, weliba aada u weyn.
Ku soco, ku soco.
Hadda waxaa leedahay ma aqaano.
Inaad iyada soo weydiisid unbaa xaq u leedahay. Waxay tidhi ayadaa dhahday, anigu ma oranin. Aniga fiiri, boqolaalan kun oo qof baa Bisla waan aqaanaa yidhahda every fucking day, layfa furta, commentiyo qora. Marka waxa weeyaan, anigu qof baraha meediyaha ku jira baanahay. Qofkii yidhaha waan aqaanana, maxaad ii taqaanaa ma taalo. Qofku way baran karaa, imana baran karo. Marka Qofka hadalka aad ka maqashay
Dhegeyso marka.
Waxaa samaysaa libaaxow, libaaxow, waxaa samaysaa kaasan ubax soo dir, wax ku saaraya marriga ku saaraya fuul libaax. Waxaa samaysaa ubax soo dir, ubax soo dirsa kaasan.
Caawa waxaa la xisaabinayaa jabre. Dhagahaaga fur, dhagahaaga fur. TikTok waxaa kusoo laabatay. Horta waxaa la dhahay war la uuma way kacaa karoon. Ma maqashay? War la uuma way kacaa karoon, washkax aa karoon. Weligaa runta ku dhimo, ma fahmaysaa? Iga xir dadkan. Weligaa runta ku dhimo. Social media maxaa laisla dhex marma?
Haye.
Okay, waa iska xire. Social mediaha waxaa laisla dhex marmarayay ama fuustooyin waxaa la riixayay Bisle inuu magafa yahay.
Haye.
Anu horta kama hadlin weli, fiidiyoona kama soo suubin yaa.
Haye.
Mar walba waa maqlaa, commentia laigu soo qoraa, meel kasta iiga daba imaataa, maalinba qofaa soo baxo, maalinba qofaa soo baxo. Horta TikTok waa la wada joogaa, qof walbana TikTok wejiguu ku joogaa, sax walaa been?
Sax.
Qof walbana taariikhuu kusoo galaa TikToka.
Sax.
Ma fahmaysaa? Bisle waxaa la dhahay waa magafe oo mataqaanaa Libiya iyo Sanway iyo dad uu dhibaateeyey iyo balaayo dhan baa la sheegay, ma fahmaysaa?
Sax.
Fuustadii sidii loo riixayay, weliba fuustadaas waxaa riixayay dad ay asaga isla soo tahriibeen oo TikToka hadda ku jiro oo hal meel wax kusoo wada cuni jireen oo dhibii dheef isla soo qaybsadeen unbaa viewska dhex arkay oo ninkii fuustada kusoo riixay. Dhegeysaya sheekada meesha u socota, dhegeyso.
Farta, hal wax baan ku weydiinayaa.
May, yaa liisoo dhexgelin, hal mar aa dhamaysto. Kadib dadkii fuustadii way u soco weysay. Fiiriya, waxaa soo baxay gabadha hadda sheegaysid oo Qalbi. Waxay tiri kilibkoo lasoo jara anigu waa arkay. Anigu wax la dadaboolo ma garanayo, waxa aqaanaa banaanka saa ina daboolka in laga qaado. Waxay dhahday okay, kiya iga waxaas majaajarkay. Gabadha waxay dhahday video waxaa arkay ee dhehayso Bisle Allah ha isoo xasuusin miya, wax saas camal ah, yacni inaa ka hadla ma rabi sheekadaas camal, ma fahmaysaa?
Sax.
Aniga haf iyo balaf baan dhahay, ile Bisle aniga naagta la sheekaysanayso la socota ahay, ma fahmaysaa? Haf iyo balafaan dhahay, information badan baan raadiyey, waxyaabo badan baan raadiyey, ma fahmaysaa? Dib baan u baaray TikToka gabadhaas. Maxaa la dhahaye, ii sheeg, TikToka qisay kusoo gashay.
Sax.
Qise weliba tahriibay kusoo gashay.
Sax.
Sanadyadii iyo wixii dhan iyo wax walba waa la sheeg sheegay.
Sax.
Ma fahmaysaa? Kadib
Sax.
Qabaysanin haddaan qabays cid ka yeelayo, cid haddaan ka yeelayo qabays, dadkan taayirada gubayaan ka yeeli lahaa. Marka
May,
anaa isku dulqin.
Hadda topigaas waa iska xirnay. You are my brother.
Waa iska xiraynaa.
Waxa aniga mataqaanaa walaalkay ataa duulaana kuguma ihi. Yani mataqaanaa waa noloshaada iyo horumarkaagana mataqaanaa kama xumi iyo magacaa samaysay oo ku taageersanahay. Weliba nin aniga in adeeqiyaa tahay, waxaa soo hadlaysay ama waxaa soo wanaajisay aan waxba igama gelin, laakiin aniga sida ila dhaqantay iyo shakhsi ahaantaada.
Ilaa haddaad qabaysanaysaa, waxaad soo hadlaysaa, waxaad soo maxay?
Ma qabaysanahay, ma qabaysanahay.
Hadalka hagaaji, waxaad soo hadlaysaa.
Ma qabaysanayay. Bisle laandheeraa tahay. Aan waxaa caddaynaya caawa inaana duulaan kuga ahayn, aana weerar kuga ahayn, meel lagu caayana aana joogin weligay, aana istaagi doonin. Laakiin ana shakhsi ahaanteeda waxaa rabaa ku dhihi karaa, laakiin meel adiga shakhsiyadaada iyo waxaa tahay oo lagu caayaya weligay ma tegin, mana istaagin. Laakiin sida kale ni waa laandheeraa tahay. Cafallahu camaa salaf. Anaa wixii dhexdeena mataqaanaa dee habeer mataqaanaa dhexdeena maray.
Laandheeraa tahay, shakhsi ahaanta waa ku wataa, brother, gar iyo gardarraba.
Thank you, brother. Hore u soco.
Laandheeraa tahay. Si sheekeysta kiiskiina waxaa waaye waa niyo kiiskiina codad in la keeno u baahan yahay, codad iyo waxay niyo saa ma isku diri kare adin salaamaya.
Yeah, waa noo taalaa.
Ah, cod bartina codkaa keeno waa bis loo salaamaya, kiis kala galayaaye.
Waa noo taalaa, waa noo taalaa.
Dad baa waxay leeyahay qalbi soo qabo. War gabadhaas baraha bulshada iska isticmaasha, guuleysa baan leeyahay. Horena waan u sheegay oo video waa weligay qof video aan ugu jawaabo anigu waxyaalahaas ma sameeyo.
Adiga Bisle,
Laakiin gabadha
su-aalaa ku weydiinaa, Bisle. Maxaa la dhahaaye, ii sheeg su-aasha ah bis, gabadhaas adi iyo ayada life ma isku aragteen weligaa? Dad intaas keliya waay, waxa dhan inay run tahay, inay been tahay, wax dadka jaahil bixinaya. Adiga gabadhaa life ma isku aragteen oo yacni meelahaas safaradaas markii lagu jiro ma is aragteen?
Aniga waxaa kuu sheegaa horta aniga gabartaas meel ay soo martay iyo meel aan soo marnay iyo waxaas dhan aniga waxa kama warhayo. Waxaan is aragnayna male. Haddaan aqoon u leeyahay gabartaas ma idhaahdeen anigu ma aqaano iyo waan aqaanaa midna toosaan wixii aan jira uga sheegi lahaa. Gabartana wax aqoono iskuma lihin haba yaraatee. Afrika iyo Amerika iyo Asia meel aan isku aragnay ma jirto. Haddii laga yaabaa qofku dee waxa weeye faamil ahaan buu ku aqoonsan karaa, qofku walaalkaabuu garan karaa. Xitaa waxaa laga yaabaa hadda intaasoo qof oo aniga iyo qaan baan aanu aqoonin way dhici kartaa ayada inay aragtay. Ma odhan kara maanta imay arag. Afrika igu arki kartaa, waxay igu arki kartaa wadankii aan wada joognay, waxay igu arki kartaa qurbahan. Qofku wuu ku arki karaa arkis, wuuna ku isagoo ku yaqaan badan adigu aqooni karin. Marka aniga qofku wuu odhan karaa Bisle waan aqaanaa, laakiin anigu haddaan aqaano dee ma aqaano maba idhaahdeenba. Marka gabartaas anigu aqoon uma lihi haba yaraatee. Laakiin waxaan leeyahay guulayso, hore u soco. Baraha bulshada waa arkay talentigeeda, barnaamijyo badan kusoo gudbisaa, waa kolley qof howlaheeda wadata. Hore u soco baan leeyahay. Dadka taayirada gubaya ee meelahan kale iska gubaya ee dadkan qiiqa iska wadana, inaa waxyaalahaas anigu aan uga jawaabo oo aan idhaahdo sidanaan ahaa iyo sidanaan ahay ma jirto. Hadda haddaan kaaga jawaabo su-aashaada si toosoon ku idhahdo gabadhaas ma aqoonin iyo waan aqaanaa iyo ma arkin iyo xaggan isku xilli maanaan soo gelin iyo isku xilli qurbo maanaan iman iyo waxa haddaan ka hadlo, dadaa waxay u malaynaya inaan afayf sii dhiganayo amaan leeyahay inaan waxyaala ka hadlayo ama wixii wax ka jiraan dad baa u malaynaya. Marka xitaa haddaan hadda idhahdo qalbigu waaba aqaanaa, ayna waxba ka bedeli karaan ayaga, waxba kama bedeli karaan. Haddaan idhahdo waa is aragnayba, xitaa waxaan la sheegayaba haddaan idhahdo waaba is aragnayba, waxay ka bedeli karaan male. Qof ka bedeli kara wax male. Haddaan idhahdo ismana arag iyo waan is aragnay midna, laakiin wixii jira mar walba inaan runta laga sheego way fiican tahay. Gabadha hore u soco baan leeyahay. Ayada inay taqaanana waa suurtagal, laakiin anigu ma aqaano mana arag.
Okay, halkaanaa kaa salaameynaa gabadhan. Insha Allah.
Dad kale xitaa waxa arkay dad kale
Aniga dhexdhexaad un baan ka ahayaa, dhexdhexaad un baan ka ahay arrintiina, laakiin because of Bisla waa ani qof nolosheeda ku jira, ma fahantay? So marka waxyaabaha qaar oo soo laalaabanayo, soo laalaabanayo oo social media laisla dhex wado, laisla dhex wado, markii hore waa adiga wax sii fafagaatay. Marka insha Allah kheyr ay ku dhammaanaysaa.
xitaa waxaa arkaya dad xitaa waxaa Arkayay dad comment soo qaadanaya oo commentiyo meelaha lagu qoray oo mudaharaad sidan baa sidana sidan baa sidan. Dadka qaar waxay rabaan inay fariimo meel ay dhigaan ama codod ay meel dhigaan ama live ay soo galaan si loogu reebo jawaabo kulkul iyo waxa weeyaan jawaabo oo xamaasad loogu abuuro oo berri ka maalin usoo waxa weeye live ballaaran usoo jeexdaan. Waxyaalahaas dadka qaar rabaan. Saa darteed dad caan ah oo baraha bulshada iskaga dhex jira waxaa arkaysaa fariimo malaayacni oo dee beri halagaa sheeg sheega ah meediyaha iskaga reebaya qofka. Marka waxaa fiican hadalka kaa soo baxaya inuu noqon karo hadal berri ka maalin caddayntiisa iyo meeshuu ka yimid iyo waxa uu ka soo baxay, hadday diini tahay iyo hadday maadaba tahay, aad uga jawaabi karto. Laakiin ma aha inaad meel walba iska baraaciso, aad iskaga qorto. Marka idinku meel kasta ku qora oo mudaharaad shuba, commenti gura, video guba, qol soo jeexa, sawirka qaata, sawirkan xaggana ku galay, ilaa Facebook sawirada soo raadiya, Bisle soo dhigdhiga. Marka waxa weeye hore u socda. Idinka taas idin taalla, aniga taas wax iga 15 male inaan u jawaabana.
Maya, ninkaa laga leexdayaa. Ah, ninkayga iga leexda. This is my future husband, please. Nin walba naagtiisoo difaacda, naag walba ninkeeda. Haliiga leexda ninkayga, yaa ninkayga haliiga leexdo. Intaas hala duubo. Ninkayga iiga leexda, please.
Please iiga leexda ninkayga. Waa laiga leexda, no. Maxaa waa idinka magafahan iyo waxaana iska dawadiin aja waraa fiiriya caadiska dhiga. Teeda kaleeto magafaha meesha horta Soomaaliya oo dhan kusoo baaba'day oo wadadaas oo lasoo maray, qof meeshaas wax kusoo qurbaday maa TikTok oo Soomaaliya oo dhan maanta joogto oo aalada keliya la iska dhex arkaayo ee tahay buu imaan lahay, uu habeen walba saa uga jaqjaqay lahay. No, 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 no. Ninka habeen walba muran ku jiro mataqaanaaye yaa. No, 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 no. Marka caadiska dhiga, yaa indha ku garaadlayaal la noqonin. Marka waxaa leeyahay dee waa caadi, fuustooyinka awalba lasoo riixayo kama duwano, soo ma?
Horta media haddaa ku jirtid, farta wax walba waa kula kulmayaan. Xiriirka aad ku dhex samaynaysid ama lagugu arkaa lagaa soo weerari, shaqada aad haysataa lagaa soo weerari, hadalka aad ku hadlaysaa lagugu soo weerarayaa. Weeraro badan baa iska dhacaya. Hadda waxaa jirta gabar Jarmalka joogto oo daawooyin aan dukaan yar bay iskaga dhex gaataa, ma cunta iibisaa ma ogi, waa iska xaasley, dhowr ciyaala iska haysataa, dukaan yar bay iska furatay. Heer waxaa la gaaray boolis xitaa daaqadaheeda ugu soo jebiyey. Gabartaasoon waxba samaynayn, heer la dhaho Soomaali way isdilaysaa, ka gaara booliskow. Inta adreeskeedii lasoo helo, magaceedii lasoo helo, aa boolis la wacay. Gabartii way isdilaysaa, life ku jirtaa ayar, way isdilaysaa. Booliskii albaabkii gow gow kale ka furi weyda, yaabto. Waa gabar life iskaga jirto, dukaankeedii iyo bariiskeeda iyo carruurteeda umaysa, waa carruur yar bay arsaaqanaysa, Ilaahay wax arsaaqee. Gabadhii waad ogeyd sida loo galay, waa tii ayaan dhambaraha bulshada. Waa markaa Soomaalida kaa bariiska yar ereryanaya xitaa ma daynayaan. Hadalka kaa soo baxa hadduu hadal wanaagsan yahay waa lagugu qabsan. Ma fahantay? Waxtarkaaga dhan baa la daba socdaa, hadalkaaga la daba socdaa, wax walba oo tallaabo aa qaado in lagu daba socdo, xiriirkaaga la daba soconaya oo lagu oranayaa kan sidan kuuma aha, kan sidan kuuma aha, waxaanuu ku yiri waxaan. Markaa dadkan aad ha ugu dhex milmin. Haddaa attention aad isu raacraacisid dadkan, adigaa dantaada iyo horumarkaaga seegaya. Waxaad adigu ku hawoonaysay ayaad ka gaabinaysaa. Marka ani xaggaaga in laga soo maro ma ogoli. Waan arkayay dad badan oo taayira gubaya oo adiga doonaya inay tumbaraac. Anigu laakiin waxaan u arkaa qofka farta, qofka ragga ah ee farta video usoo duuba ama live asagoo jooga kusoo dhaga hadla ama asagoo daaqad saaran kusoo dhaga hadla ama lifekeeda ugu yimaado horteeda ka hadla, waxaan u arkaa qof ayada lamida inuu yahay.